Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Wasiir dowlaha wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland Najiib Barkhad, ahaana wasiirkii hore ee warfaafinta ee maamul goboleedka Waqooyi Bari oo xilligaa ahaa SC, ayaa waxa uu sheegay aqoonsiga dowladda federaalka ee Soomaaliya ay siisay maamulka Waqooyi Bari uu ahaa mid aan waxba ka jirin oo baranki ah, mana jirto wax aqoonsi ah iyo wax maamula oo inaba ha yaraatee halkaa ka jira. Dadkuna way og yihiin in meesha maamul uunsa ka jirin. Intaa wuxuu ku sii daray, dadka yaan la go'doominin oo aan la lugoynin buu dhahay, go'doon ummadda yaan la gelinin, kama jiro halkaas wax la dhaho maamul. Qodobkaas ayaan falanqaynaynaa. Ninkan isaa dhahaya wuxuu u dhashay beesha Dhulbahanti, waana beesha waxaa weeye u xoog badan maamulka Waqooyi Bari, wuxuuna ahaa afhayeenkii maamulka Waqooyi Bari ee xilligaa la dhihi jiray ku-meelgaadhkii SC. Ninkaas maalmayow ka hor waxaa loo magacaabay wasiir dowlaha warfaafinta maamul goboleedka Puntland, kadib markay asaga iyo Firdhiye ay isku dhaceen ayuu aaday dhinaca iyo maamul goboleedka Puntland. Mar hore waxaan sheegay maamulka Waqooyi Bari qofkii xanaaqaaba haddii uu iska tegahayo, waaga hore Somaliland bay aadi jireen, laakiin hadda ay u arkaan ceeb oy xagga Puntland iska aadahayaan. Maamulkii Waqooyi Bari bal muxuu noqon doonaa ayaan maalmo dhahay. Sidoo kale maamulka Waqooyi Bari waxa loo caydhsanayo wuu weynaan laayahay oo wuu faafi laayahay, Laasacaanood iyo Buuhoodle ayuu dhaafi laayahay, problemkana waa taas. Sidoo kale dadka maamulka u shaqeeya ee xildhibaanada iyo wasiirada ayaa waxay leeyihiinba mushaarkoodii. Taas marka waxay caddayn u tahay in ragga xitaa maamulka ku jira ee hadda kuraasaha ku fadhiya inay meesha samir iyo dulqaad fara badan ay ku joogaan. Haddii maamulkan la dhaqaajin lahaa oo deegaanada gobolka Sanaag uu ka shaqayn lahaa oo Waqooyi Bari dhulka ay ku abtirsato ee sharcigeeda ku qoran oo dhan uu ka shaqayn lahaa, maamulku wuu xoogaysan lahaa, dadkuna waxaa weeye tabasho mayn muujiyeen, gaajana ogamaysa kala tageen oo dhaqaaluu lahaan lahaa. Balse maamulkii magaalada Laasacaanood ayuu dhaafi laayahay iyo deegaanada ku kooban degmooyinka aan ka dheerayn ee hareeradeeda. Taas waxay sababtay marka dad fara badan in waxaa weeye ay hoosta ka guuxaan, dad fara badanna ayba maamulka kaba tagaanba, dad fara badanna ay samraan oo ay iska aamusan yihiin oo dulqaad fara badan ay muujinhayaan. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu dhaqdhaqaaq fiican kama muuqdo. Sidaa daraaddeed dadkan hadda maamulka Waqooyi Bari mucaarada haya ee ka tegay dhinaca Puntlandna u gudbay oo uu Najiib ka mid yahay oo wasiir loo magacaabay, wasiir dowle, maanta wuxuu sheegay maamul goboleedka Waqooyi Bari ee uu Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsaday in uu ahaa barakin iyo been oo waxaa weeye marin habaabin dadka lagu sameeyey, meeshaana wax la dhaho maamul uunsa ka jirin, dadkan ayaan go'doon la gelinin ayuu dhahay, siyaasadeed iyo mid shacabba oo dhaqaalaba ayaan la gelin. Soo dhawaada muuqaalka gacanta la gaadha. Adigani daawanaya, adiga oo waxaa weeye laablakac uunsa kugu dhicin, adiga oo uun xanaaq uunsa kugu dhicin, adoon dhiig isku furin, adoon dagaal iyo caytoona samaynin, adoo waxaa weeye meelo fara badan wax ka fiirinaya, maamulka Waqooyi Bari waxa Najiib uu ka sheegahaya ma runba mise waa been? Maamulku muu shaqayn lahayo horay miduu socon la miyuu kuula egyahay, misene inuu maamulku si fiican u shaqeeyey ayaa kuu muuqata? Bal dhinaca fikirka komitiga kusoo qor, adiga oo si degan wax u qorahaya, xanaaqna uun ku haynin, cadiifad qabiil ayn ku haynin, ee waxaa weeye dhibaato kale ayn ku luraynin, Isdejinaya, si siyaasadaysanna u hadlay. Hagaag, maamulka Waqooyi Bari dadka waxaan ahayn aad ugu soo halgamay, dadka u hadlay, dadka waxaa weeye dembiye u galay, in badan xagga miidiyaha ka difaacay ayaan kow iyo lababa ka ahayn. Laakiin qaabka wax u socdo markaad fiiriso, maamulka kumeelgaadh buu noqday, kumeelgaadhka uu ka baxay, maamul buuxaa loo aqoonsaday. Haddana iyadoo saa tahay maamulka wuu dhaqaaqi lahay. Dadka goobjoogayaasha ee maamulka ee ku sugan gudaha xarunta maamulka ee magaalada Laascaanood markaad waraysato oo asxaabta aana, nin kaste wax quurhsu eg ayuu kuu sheegi oo dadku ay sii quurhsan hayaan. Maamulkii waxaa la leeyahay ninka madaxda u ahaa laba maado oo maamulka raagaadinaysa ayuu ku dhex wadaa. Midda ugu horeysa waxay ku leeyihiin waa qabyaalad ayuu maamulkii la dhaqaaqi lahay, oo ninka meesha jooga reerkii dhexdiisa ayuu kala qabyaaladayn hayaa. Taas waxay keenaysaa nacayb iyo waxaa weeye ishunguriyeyn iyo waxa weye niyad jab ayay keenaysaa, oo reerkii dhexdiisa qabyaalad buu ku wadaa. Sidoo kale waxay dadku sheegeen in maamulku dhaqdhaqaaqiisu uu yar yahay oo firanfircoonidii ay ka maqan tahay oo uu shaqayn laaya. Odaygu inuu iska joogo uun xaafadiisa, wax kaloo dhaqdhaqaaqana uunsa lahayn. Sidaa daraaddeed maamulku wuxuu u egyahay mid socon la. Gaadhiga haddii waxaa weeye taageerada loo dhuujiyo, shidaalna laga buuxiyo, rarkiisa loo dhammaystiro, teendhadii lagu xidho, caynanka loo nuujiyo, xadhkihiisi la wada adkeeyo, oo la rabo inuu safar galo, darawalkii wadi lahaa ee shirka geli lahaa ee kaxayn lahaa ee meeshii rarkan loogu talagalay geyn lahaa haddii la waayo, gaadhiga muu dhaqaaqaya? Waa maya, ma dhaqaaqayso gaadhiga, ma dhaqaaqaya, halkan buu taagnaan ilaa la helahayo darawalkii kaxayn lahaa. Waxaa la leeyahay maamulka Waqooyi Bari waa la dhisay, waa loo halgamay, raggii way dagaalameen, boqolaal iyo boqolaal wiil baa ku dhintay, kumanaan baa u curyaamay, salkaa loo dhigay, aqoonsi buu helay. Laakiin ninkii wadi lahaa ee dhinac u kaxayn lahaa ee midig u kaxayn lahaa, bidix u kaxayn lahaa ee faafin lahaa ayaa lalaaya. Ninkii wuxuu noqday gaabnaa ee uurta kuusnaa firdhiyaha, nin aan hadalba lagu darsan karin, talana aan yeelaynin, iska cunaa ah. Sidoo kale aqoontii iyo firinfircoonidii iyo galaangalkii wax lagu wadi lahaana ma yaqaano, oo waxaa leeyahay ninkan aqoon male iyo khibrad. Waxaa la sheegay markiisi hore ninkan inuu harqaanle uu ahaan jiray oo dadka dawaarka tolo uu ahaan jiro, meelaha harqaanaha ay u furnaan jireen. Kadib uu socdo, xogow yar lacaga u yeesho ganacsiya, waxaa weeye amal, waxaa weeye uu u ahaa, waxaa weeye maqalhaye, uu shirkad u ahaa, xogow lacaga uu ururin jiray. Kadibna waxaa weeye maamulka run maadaama xogow jeebka uu ku haystay uu hunguri galo yo meeshaan mad xogow ka heshaa, saasuu kusoo dhex galay. Talaa hadda ku baahday marka waxbuu dhaqaajin lahay. Aqoontu waxa weeye waddooyin fara badan iyo khibrado ayay ku siinaysaa. Khibraddii way ka maqan tahay iyo aqoontii, waxna waa dhaqaajin laaye, si uu yeeluu garan laaye. War waan fashilmay ee niman yahow iga bedela maamulka oo nin kale u dhiibana odayaashii wuu dhihi laayay. Raganimo uu keligii isku casilana wuu laaye, oo hadduu iscasilo uu qof kale ku wareejiyo xilkaas iskaga tago. Waxaa o dhan wuu samayn laaya, maamulkiina uu shaqayn laaya. Dadka asaga la shaqeeya ee golihiisa wasiirada iyo xildhibaanadii waxaa weeye mushaar ma qaataan, waa mushaar la'aan dadki. Xaaladdu way adag tahayba. Hal magaala maamul mu noqon hayaa? Ma noqonayo. Magaalo maamul ma noqoto. Magaaladii maamulku wuu dhaafi laya, magaaladuna dhaqaalo ma hayso ay ku difaacdo waxaa weye maamulka dhan, shaqaalihiisii iyo ciidamadiisii iyo saadkiisii iyo shidaalkoodii iyo wax kaste iyo kiradoodii guryaha. Baashi marka way adag tahay si loo dhaqaajiyo. Hadalka marka Najiib ka soo baxaya ana waxaan u arkaa inuu yahay mid sax. Waqooyi Bari aan la go'doominta uu leeyahay inay u muuqataba inay go'doon ku jirto, waayo Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle. Intaas ahayd Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waxay gaadhi leedahay Sanaag dhan inay cagta saarto, ka shaqayso magaalooyinkeedii gebi ahaanba. Hal gobolaa markaa soo hadhay oo gobolka waxaa weeye Sool ah. Gobolka Sool, magaalada Laasacaanood oo iyadoo hadda korkoraysa ayaa caasimad u ahayd. Wax kale waa tuulooyin yar yar oo hoos gala oo dhaqaaliya dakhli fiican ka soo baxayn. Dadka deegaanka degan xoolo dhaqato, geel iyo adhi dhaqda ayay u badnaayeen, oo dhaqaale kale oo meel ka imaan ma jiro. Ma jiraan beero iyo webiyaalo ay kasoo baxayaan oo qudaar kasoo go'day oo qudaarta dhaqaale laga heli. Mana jiro meel bad ah oo iyaduna wax uu ka imaan hayo. Mana jirto garoomo dhaqaale fiican uu ka imaan hayo. Waxa keliya ee Waqooyi Bari dhaqaale ee la helay waa gaadhiyaasha kasoo baxa dhinaca Puntland ee waddada haddana ku noqda wixii laga qaadqaado yar. Waxaas marka dad ma hayn karo. Xaaladdu marka way khariban tahay Waqooyi Bari baan kula si caadi markii loo fiiriyo. Aad baad mahadsan.